Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka weyn caawi kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartoogan eegi doonaa min Arsenal, min Manchester United iyo ciyaaraha soo laabanaya eegi doonaa habeenka, min arrimaha ku aadan xaaladaha ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga guud ahaan Yurub oo dhan iyo caawa Chelsea qayb ka tahay. War saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiina. Runtii salaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii iyo habeenka ayaanu qac ka siin doonaa runtii, iyadoo maanta ciyaartooyga Manchester inay soo xaroodeen. Maalmahan waa lasoo wada xaroonaya, ilan waa bishii ciyaaraha lagu soo laaban lahaa oo la diyaar garoobi lahaa, ilaan bishii ku xitaa ciyaarihi horyaalada soo laabanaye. Marka diyaar garoogii Arsenal waad aragteen, Chelsea waad aragteen, iminkuna Manchester ciyaartooygooda ayaa maanta soo xaadiray gagadooda tababarka ee Creighton, oo waxa weeyaan waxayna arka imaanaysaa maalin kadib markii ay 60 milyan kula wareegeen maalin ka horeysay Mason Mount. Laakiin Greenwood weli waa loo diidaya inuu tababarka Manchester yimaado, asaga derbi kabuudkuu sameeyey, kufsiguu sameeyey darteed. Ilaa hadda madaxda Manchester man ogolaan wiilkan dhiiqaysan inuu kooxda kusoo laabto. Marka weli go-aan lagama gaarin mustaqbalkiisa, man imaan tababarka ninkan mugta ilaa iyo January 2022diiba. Ninkan tani markii lagu helay kiiska uu ka ganaaxan yahay tiimka. Ciyaartooga yimaaday waxaa kamid ahaa maanta Creighton, Antony, Fred, Anthony Martial, Donny van de Beek, Heaton, Amad Diallo iyo dhalinyaro kale yaryar ayaa yimaaday Manchester. Dhowr ciyaaro saxatin bay ciyaari doontaa. Ciyaartooga xulalka jira bishii June oo kale ee yacni laga raggaan imaanin ciyaarihii xulka dhawaan soo ciyaarayeen. Sidoo kale Henderson, Van den Beek, maxaa raday, Martinez isaga xataa waa ku jir runtii. Martinez waa ninkii dhaawacnaa, marka isna waa soo laabtay. Ciyaartooga maanta soo laabtay buu ku jiray. Ogow, Manchester ciyaarteeda ugu horeysa Oslo bay ku ciyaarayaan maalmaha 12-ka bisha, 13-ka Leeds bay halkaa kula ciyaarayaan isbuuca dambe. Kadib Lyon bay la ciyaari doonaan, kadib Maraykan bay u safri doonaan, Arsenal bay la ciyaarayaan, kadib Real Madrid, kadib Borussia Dortmund. 14-ka Agostna waxay la ciyaarayaan kulinkooda ugu hore Premier League kooxda kubadda cagta ee Wolves. Saacada ugu dambeyna waxaa la arkaya Ten Hag oo magaalada Manchester dhex lugeynaya, xoogaa kubashiinu iska doonta adugu madax degsiya, suuqii buu ka fikirayaa. Still laba saxiix oo kale ayuu odagu ka fikirayaa inuu tiimkiisa kusoo diro kadib Mount. Waxa uu aada u xiiseynayaa goolhayaha cusub, wuxuu daba ordayaa goolhayaha Inter Milan Onana, iyo sidoo kale weeryahan cusub buu u baahan yahay, waa Rasmus Hojlund oo ah weeryahan kaas oo dhaliyey 9 gool 32 ciyaar xagga lasoo dhaafay Serie A. Waa labada nin suuq ka raadinaya. Marka odaga si arrinkaas lagu geli lahaa ayuu ka fikirayaa. Laba nin buu u baahan yahay weli ciyaartoyga suuq inuu ka qaato. Markuu Mount la wareegay, welina xaaladda dhaqaale dira kooxdiisa iska haya, wuxuu u baahan yahay inuu ciyaartooyga qaar kooxda ka saaro, sida Maguire oo kale. Ilaa haddana uu ku silcayaa inuu kooxda ka saaro. Marka si wax u aruuriyo, lacag uu rabaa inuu aruuriyo si ciyaartooy kale tiimka loogu soo gado. Arrinka Onana oo kale, weli Manchester iyo Inter waxaa udhexeeya wadahadada toos ba udhexeeya oo ay ku aadaan arrinka Onana. Saacada ugu dambe waxaa jiray dalab 45 milyan, 40 milyan plus 5 oo gadaa laga dhiibayo oo Manchester u dirtay Inter Milan, Interna ay soo diiday. Waxaa hadlay CEO kooxda Inter Milan baa hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaas wax noo qalma oo niman weyn loo soo bandhiga Manchester ee mahana buri, lacagta waa yartay, kusoo dara." Saacada ugu dambeeyay laakiin Onana ayaa muujiyey inuu ka tegay Inter Milan, uuna rabo inuu ku biiro Manchester, uuna la midoobo macalinkiisii hore ee Ajax Ten Hag. Wuxuu bogiisa soo geliyey Instagram-ka yaa hadal u muuqda inuu Inter ka tegayo ya ayuu soo geliyay ninka kaa. Marka wataan ku dhihi jiray adduunka maanta si af Soomaaliya qishba wax laisugu sheegaaye, anigu waa socdaale ma lahayo, tartiib adi sawir le la khalkhaluucinaa, hadalla maldaana aa la iskaga soo qoraa meesha, qofka inuu socdo waaba dareemay micnaha ya adi dadka indhaha warka ayaa inta indhaha laga saarin qofka xataa, si markuu qofku wax uu sheegayo ama wax ka codsanayo ama xataa runta indhaha ka saari rabo, indhaha lagama saaro. Walaalkiigayow, saan waa niyow, saas ila ahaan lahayd niyow, wax ma hayo niyow, saas la soco niyow ya, laakiin naga tag, wax ma hayn no. Warka hala jilciyo niman yahow, warka niyow adeegay ha laga dhaafo, nolosha kuma fiicna ya. Hadalka wanaagsan waa fiican yahay haddaad qofka xataa wax siinayna, xataa walaal ugu cimaamad ya. Marka si maldana wax lagu sheego, warkan oo gamaysiin joojiya, dadka lagu gamaayo oo runtan indhaha ka saaradan joojiya. Hadda ninkan bagiis wuxuu ku qishay inuu ka socdo Inter Milan, Manchesterna ku biirayo. Wuxuu soo geliyey bugisha, laakiin mataqaan dadka qaar hab khishoodkooda, hab shuqulaysa, hab Afrikaan ninkan wax nagu fahansiiyey ya. Wuxuu soo dhigay boggiisa nin wata laba kab oo kala duwan oo kala jaan ah, midna sandal yahay, midna kabaha caadiga yahay oo quruxda badan ee aadka loo design gareeyay uu yahay ayuu soo geliyey. Waxaanu kusoo qoray qoraal uu Instagram isku leeyahay: yaa nolol walba sheeko bay leedahay, sheeko walbana dhammaad bay leedahay. Adi sheekehe.
Waxaad dareemaysaa sheeko walba dhamaad leedahay, waxaad ka dareemaysaa in chapterka Interna waa iska soo xiran yahay weeyaan. Laakiin wiilkanow sandal oo kaba kale lag dhigaayo, laakiin waterproof oo haddana kab kale la wato, wiilkan cidahayna saas wax nagu fahansiinaa ka waramahe. Ya waterproof waa taqaani maho? Waterproof waxay ahaan jireen kabihii inta badan miyi magaalo waa laga xiran jiray beriga hore, miyigana waa la xiran jiray, laakiin magaaladana waa soo gaari jireen, waa laga xiran jiray. Waterproof alla alaab ka bambiire ka samaysan weeyaan, gadaal laga xiray. Hadda waterproofkii oo lasoo sanceeyey ba hadda meelaha ku wararkaa oo gadaal kabaha laga xiro, waterproof lay ahaan jireen adiga. Yaa war waa kaayo intaa. Marka ninka wuxuu qishay inuu kooxda ka baxayo. Calaa iyo xaal, xaaladii ugu dambeeyay Manchester waa ka. Arrimaha Arsenal, William Saliba heshiis cusub uu siixay Arsenal oo kula joogo ilaa 2007. Ya ninkan beri amaha lagu diri jiray, laakiin nin weyn buu Arsenal ka noqday si kala soo dhaafay. Xataa Jesus wuxuu ku leeyahay saacad ugu dambe, wuxuu yidhi in xagga hore lasoo dhaafay horyaalka aan waynay, waxaan u weynay sababta inaan waynay difaacayna khatarta ahaa William Saliba. Maxaa yeelay kulmadu Saliba noo ciyaar uu goolir baan laga dhalinayay, kulmadu naga dhaawacnana jawaan gool naga dhalinay wuri. Macnaha ninkaas baa sabab waa wuri sanadkii lasoo dhaafay inaan horyaalkii lumin uu leeyahay. Laakiin sanadkan rag kaloo difaacyo culus baa la keenaya, uu ku jiro ninka la yihahdo Timber ayaa la keenayayo. Difaac xoogaa doorashadu way badnaan doontaa. Timber oo kusoo socda arrinkiisa. Weliba saacad ugu dambeeyay Arsenal waxaa ka baxay Xhaka oo dhanka Leverkusen maray. Hadda saacadaha soo aadan maqasho Xhaka waa wareegay habeensan, iminku wuxuu joogaa Jarmal, tijaabo caafimaad buu ku maraya Xhaka. Waad ogtahay haddii Xhaka lasoo bandhigayo oo Leverkusen uu maanta ku biirayo, ma fahansan tahay? Waxaa lagu dhawaaqi rabaa Declan Rice lagu dhawaaqi rabaa. Maxaa yeelay Xhaka lama fasixi lahayn oo Xhaka in la fasaxo waxay ku xirneyd in Declan Rice la xaqiijiyo. Marba haddii Arsenal dareento in heshiiska ay Rice gacanta ku haysato ayaa Xhaka la fasixi lahaa. Marka waad dareemaysaa Xhaka wuxuu u baxayo, macnaha Rice la xaqiijiyay. Marka Rice saacada soo lagu dhawaaqaya, kana Jarmal buu joogo, imika tijaabo caafimaad buu ku marayaayo, Leverkusen buu ku biirayaa, 25 milyan buu halkaa ku marayaa. Marka taa wataa arrimaha kooxda Arsenal. Still waxaa iyana tijaabada caafimaad maraya ninka la yihahdo Jurrien Timber. Waxaa ninkan uu sixaya Arsenal heshiis ilaa 2008. Timber wuxuu London imaanayaa saacadaha soo aadan, wuxuuna tijaabada marayaa maalinta beri ee Jimcaha. Rice saacadaha soo aadan maqli weyso, beri waad maqlaysaa, kana beri waad maqlaysaa. Marka waa ka kan beri tijaabada maraya baa leeyahay. Marka arrimaha ugu dambeeya Arsenal waa ka. Arrimaha ugu dambeeya kooxda Chelsea, yaa khayaa la gadan karaa? Yaa khay ilmihii baa diisaan qaali u yihiin, yaa la gadanaya? Khay Chelsea waxa ay war maqashay, war wejgabaxay maqashay oo kasoo yeeray kooxda Brighton. Nimankaasna mogta macangag waa sidii Tottenham oo kale, wax lagama gadan karee. Waxay Brighton ka doonayeen Moises Caicedo oo ay bilo ka hor la heshiiyeen, laakiin aw Brighton waa soo hadashay, waxay tiri: "Chelsea anaga Rice maa naga fiican hi, maxaa ka wadin warkaas? Macnaa wiilkiina buluketi miya? Macnaa Rice wax kale miya? Macnaa marka Arsenal 100 ka bixinaysa Rice oo kan aad jaaba jaaba ku qaadanaysiin, kan eber maileyn. War warka noo jilciya, maxaa Rice iyo arkaa iska galay? 100 aan rabnaa annaga Rice wixii lagu qaatay leen Caicedo ku rabnaa. Yaa la gadan karaa maanta?" Marka ilmihii baa saas taagan yihiin. Moises Caicedo oo shalmaantadan le ah oo daraad le ahaad baranayseen, haddii lagu leeyahay jawaankaas lacaga loo rabaa, marka waa la yaaban yahay, ya waa la yaaban yahay. Maxamed inaad dhehaysiin buumada noo dhaqo reer Chelsea oo mooyaane xal kale mee suuqii waa darsaday. Horta nin Maraykan baa idin haysto dhaqaalo badan bixinaya, laakiin The Telegraph waxay soo warinaysaa Ecuadoriyaanka waxaa lagu fasaxayaa lacag lamida inta Rice lagu qaatay. Marka dad ileedin Maxamedow buumadaada dhaqo, dad ileedin waa dhaqan kara aniga. Yani dad walaa oo meelaha maanta iska dheelayo, shuqulgaalkii Bruno loogu talagalay maanta shaqadooda ma qabsanayaanbe. Qaarkood waxaa lagu leeyahay caqligooda ma kala go'in, la qabsi u baahan yihin. An la qabsi ma kaaga baahnayn, qaaro waan hawshiisa qabsan karaan aniga ahay. Haddaad ileedii Maxamedow buumadaada dhaqo noo cimaamad, anigu waa dhaqanaa buumadeyda. Ya adduunkii saas noqday, Maxamed Qadar dhaqdaysi mooyaane ilmihii haddii 100 lagu leeyahay ka waran? Marka Chelsea 100 mooyaane si kale lagu helaya kaysadaa leeyahay. Marka waa kacab. Saacad ugu dambeyn Azpilicueta ayaa tijaabada caafimaad ee koowaad u maray kooxda kubadda, waaba dhammaystiray kooxda Atletico Madrid buu noqonayaa, goor baa lagu dhawaaqaya. Saacadaha soo aadan waxaa hadlay aan arkayay madaxweynihii, waxa aan arkayay Atletico hadlay, wuxuu yidhi maalinta Jimcaha beriyaa lasoo bandhigayaa. Marka ninkaas dhan weeyaan Atletico noqday 11 sano Blue soo joogay, uu la soo qaaday toddoba koob oo weyn, waana ninka keliya Chelsea la qaaday koob walba waa baxayo halka Atletico noqday. Midda kale Mount isna wuxuu sheegay sababta kadib Chelsea ka baxo waxay buri Chelsea way caddaysay inaysan qorshooda ku jirin, marka waa iska baxaya, ya geesihay ku dhufanaya, macnaha maku rabna, maku rabna, maku rabna camal. Ya marka marba haddaan aniga qorshooda kamid ahayn buri anigu waan deeyo. Waa ninka Manchester ay soo bandhigtay saacad ugu dambeeyo, wuxuu noqday cayaartooy kale Champions kusoo guuleystay oo halkaa yimaaday. Marka waxa weeyaan hataa Varane waa jooga kooxda baryaha. Marka qadka dhexe Manchester waxay noqdeen qad dhexe oo Champions League listayaal ah, Champions League ah. Mount iyo Casemiro khadka dhexe baan ka hadlayaa, Champions League layaal weeyaan yaa raggaasu yaa. Marka waa ka Macnaha Ten Hag qorshuu ka wataa qadkiisa dhexe iyo ciyaartoogiisa. Rag way aragin kuma dad koob soo qaada kuma jiraan, dad 6 sano koob la'aan iskaga kufaya meelaha qaar ku jiro oo hadda 6 sano kadib kooxdan koob qaaday. Marka wuxuu dad mataqaana kabta weyn soo gashay. Mar nin Champions League soo qaaday kooxda, ragga Champions League soo qaaday kooxda lagu soo kordhiyo, koob kalena waxay ka dhigayaan ku oroday ka dhigayaan Premier League. Premier League hadda Manchester 10 sano dhiban tahay oo kale ku orodaa laga dhigaa, iyo waxaan Liga Cup la yiraahdo, FA Cup, FA Cup ku orodaa laga dhigayaa. Abkey Champions League qaado haddii kooxda la isugu keeno Premier League ba la cibsa khayr u arkayn hore laga dafaa micnaha. Marka qorshaha ku jiro meesha intaana waa intaa. Arrimaha PSG waxay ku dhawaaqeen Asensio soo bandhigidiisa maanta way soo bandhigeen. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen Milan Skriniar oo Inter kaga yimaadna way soo bandhigeen. Kim Min-jae iminka tijaabadii caafimaad ee labaad u maraya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, goordhow baa lagu dhawaaqaya, waa kii Manchester lagu garaacay. Ozil saacadii ugu dambeeyay waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, waxaa la yidhi: "War Mesut Ozilow, yah ma jira no ten adigu kaa fiican?" Yah ilaan Ozil nin Madrid kusoo raaxaystay buu hayay, kooxuhu kale Yurub kusoo raaxaystay. Ozil wuxuu cimaamada ku tuuray mataqaana wiilka wadankiisa Turkiga ee Arda Güler oo saacad ugu dambeeyay ku biiray Real Madrid. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay walaal kaasoo anigu aan aaminsanahay, Ilaahay ha kor yeelo, ha difaaco, ya magaciisu waxaa la Arda Güler, ninkaas baa aniga oo kale ah. Haddii la rabo nin aniga oo kale, Arda Güler weeyaan," buu leeyahay. Isagu waa nin Messi lugtii bidix Ozil buu leeyahay, xataa waa nin halis badan ninkan Barca lagu garaacayo Madrid xaggeedu maray. Intaa waa intaa. Ninkii Sergio Aguero ahaa baryahan Ronaldo ka careysiinaya Cristiano Ronaldo, ilaa isaga saaxiibkiisa iyo walaalkiisa dhabta ah waa ninka la yihahdo Messi, ay isku wadan yihiin. Marka saacad gudub waxaa la weydiiyey waryaha Aguero, asaga baryahan YouTube iska noqday odagu wadna xanuun Bruno ka ciyaari waayey, meel iska furtay odaga meesha kusoo gami waay macnaha sida Premier League oo kale. Dadkii hore ciyaartooyga in falanqey laga dhigay dadka dhan caynoy macnaha ay YouTube waxay furteen. Markaas falanqey kii la yihahda bay ciyaartooyga dhan pressure bay saareen. Marka ninkan oo microfonka wax ka qaatay, sideenoo kale microfonka wax ka qaatay, ayaa wax laga weydiiyey: "War waa kee?" baa la yidhi waaryahanadii maqaarkan soo maray. Yah markaas ayaa ninka kan uu mar kale Ronaldo hareer maray. Waa Ronaldaha uu Abril mar wax laga weydiiyey Ronaldo bulsoonadu dhaliyay, ayaa Ronaldo bulsoonada dhan la tusahay macnaha. Markaasuu yidhi: "Ninkan bulsoonadiisa dhan lakay ahayn bur macnaha wax saafiya oo xirfad ku dheehamaan ahayn buri, wixiisa dhan buri frikigada dhan u dhaliy lakii ku dhaliy buri ninkan weligiiba ninka dhali weeyaan, ninkan dhowr frikig weeyaan waayiisa ciyaaraha weeyaan Cristiano Ronaldo. Mar wax laga weydiinay iminku waa kuwa history weeryahanada ugu fiicnaa soo mar, wuxuu yidhi Luis Nazario Ronaldo waa bihii Burna Brazil, Thierry Henry iyo Luis Suarez kuwaaba ahaa wiilku ugu fiicnaa ee maqaarka soo maray. Marka shabaabta Ronaldo waxay leeyihin yaa waar waxay leeyihin Cristiano Ronaldo baa kan ugu fiican Broniga. Mid kale wuxuu yidhi dhammaan inta ciyaaryahan uu sheegay Barca usoo ciyaari jiray, Henry Barca usoo ciyaaray, Ronaldo Bruno Barca usoo ciyaaray, ya Suarez Barca usoo ciyaaray. Marka war waa runta ka hadal baa leeyahay ninka waxay leeyihin waa ninka ugu goolasha badan maalintii Bruno Ari lagu shubayay. Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Xilli caawi ku beegantay 14 sano kahor markii Ronaldo lagu soo bandhigay gada Bernabeu, Manchester uu ka yimaaday, 80,000 oo taageerayaal ay kasoo qayb galeen soo bandhigidiisa. Ilaa hadda ninku soo bandhigida lama soo keenin gagada taa. 450 gool Madrid u dhaliyay runtii, 16 koobna wuu la qaaday, 9 season uu la joogay. Arrimaha ku aadan Baanuujigii qaarowga ahaa, waxaa la islahaa sanad 24 uu ciyaaru ka fariisanaya Madrid lahaa. Imika waxaa caawa ku leeyahay ninkaas qaarowga 6 sano jirka ah waxaa doonaya leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle ee Carabta iska leedahay oo sanadka Champions League u imaanaysa. Waa nin waayeelo, waxay isleeyihiin kuwa ay aragay ciyaaraha. Waa ninka cajuusta la qaaday sideed horyaal, ya waa daldale ya. Sidoo kalena ninka kan waa ninka ku guuleystay Euroga. Marka Bonucci waxaa la leeyahay intuu kabaa iska fariisan, kabaa iska siibin, Newcastle buu u ciyaarayaa. Ninkii Xavi ah waxaa la leeyahay war ciyaartoy kalan u baahan uu leeyahay runtii. Wuxuu arkayaa in Madrid wax daldalanayso, welina Mbappe ay qaadan karto, maadaama uu shiikha yiri Mbappe hadduusan saxiixin iminku haddaan iibinaya. Madridna og tahay hadday fardhin kartaa wixii. Xavi marka wuxuu leeyahay ciyaartoy kale u baahanaya kadib markuu la wareegay Gundogan iyo Martinez oo difaaca, wuxuu leeyahay ciyaartoy kale waan u baahanay in lagu soo kordhiyo. Ya marka wuxuu leeyahay laysoo jacburiyo suuq Barca dhaqaale ma hayso, laakiin waxa laysoo jacburiyo leeyahay waxa laysku soo adaadiyo. Ya waa ka xilli Barca ay dooran doonto kabtankeeda xiga, maadaama kabtanadii Barca qaarkood ay baxeen sida ninka la yihahdo Busquets iyo Jordi Alba. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa kabtanada Barca ku bilowday Busquets, Jordi Alba, Roberto iyo Gerard Piqué. Gerard Piqué waa fariistay, Jordi iminka wuu baxay, Busquets wuu baxay, Sergi Roberto soo haray. Markuu Gerard fariistay xagga lasoo dhaafay Piqué, Stergana kabtanada lagu soo daray afarta ah. Iminku labaa soo hartay, laba kabtanaa soo haray, waa Roberto iyo Stergan. Iminku waxa uu Xavi leeyahay baa leeyahay marka lasu soo laabto, ciyaartoy usoo laabtaan ayaa la dooranayaa labada nin ee kusoo biiri doonta, labadaas nin ee kabtan afarta buuxin doonta. Waryaa Lewandowski kabtan ku xira, waa nin odayo weyne, horyaalka hore kaga caawiyay sanadkii lasoo dhaafay, idinkoo 3 sano horyaalka ku guuleysan niman yahow. Xilli Henderson uu birqaad noqday oo waxaa la arkay odagayo tababar sameynaya, isagoo tababarka Liverpool kusoo laaban ayuu odayga isdiyaarinhayaa. Markaasuu odaygu wuxuu murquhu banaanka ka yaala mujidaa. Ya ninkan maxaa ka cunaya mataqaanaa? Maxaa Liverpool ciyaartoy la soo wareegtay? Waxaa ninkan isku boos yihiin Mac Allister iyo Szoboszlai. Marka ninkan Hadduusan saan u almiintayn xagga dambe booskiisu ku waynaya. Haddana waa nin iska sii qaaruu noqonayo duqa, 3 sano jir weeyaan, oo marka ninka wax karkarinayo oo saas murqihiisa banaanka uu keenayo, labana meesha soo galay. Ugu dambeyntii xal Ingiriisku waxay gaareen finalka koobka Euroga 20 jirada. Ugu yaraan 2009-kii meelahaba Ingiriis ugu dambeysay inay finalkaa tagaan. Beriga ugu dambeysay Ingiriis ay final tagaan, raggan maanta khaaruuyada noqday ayaa ciyaaray. Balfir kaas 19 Gibis waayaan, indhaha ila qabta. Kan 17-da kii Manchester Man City hadda falanqeeyaha weeyaan, Mike Richards. Kaa mataqaana Adam Johnson, isna xataa maraa darbi kubad lagu qabtay, berigiis meesha ku gabagoobay markii gabar kufsi lagu soo eeday, ardayd ahayd, yarayd, weliba ilma ahayd. Ninkaa mustaqbalkiisu u dhamaatay kabood. Kaas waa James Milner oo warmina dadkii baa yaraa berigaay ya. Kana waa kii West Ham kabtanka ka ahaa, McNoble, mar fariisan qiyaasaya. Kaas waa T Walcott. Waxaa kula ku dari kartiin kukaba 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 nimayo, waxa marada iga ridin anige ya waa ka. Marka 2009-kii ugu dambeeyay daa'irada 20 jirada Euro inay gaaraan Ingiriiska. Nabadgelyo.